Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba waxaan salaamayaa dadweynaha reer Somaliland, gudo iyo dibadba waan salaamayaa. Waxaan usoo dirayaa salaan qaali ah, salaan salaanta laisku diro ugu qaayo qiimo badan. Dee baryahan raalli ahaada, waxaad oran doontaan Bashamis way kusoo badbadatay, laakiin anigu waxaan arkay godololooyin muuqda, aflagaadooyin socda aan istaagaynin. Markaasi halkan waxaan kala hadlayaa laba nin, labada nin bay yihiin reer Hargeysaad. Wax walba waynu arkay adduunyada. Waar waxaan idin weydiiyey, bal waxaan hadalku horta markuu bato, uu farabato, uu farabato, wax walba uu qofku ku hadlaa, wax alla wixii afkiisa kusoo dhaca ayuu iskaga hadlaa. Waayo hadalku hadduuna control lahayn, wax walba wuu ku hadlaa. Maanta waxaan la hadlayaa Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe muddo lama hadal, waayo de wixii aanu ku wada hadlaynayba dee way uu dhammaaday. Markaa wax kaloo aanu ku wada hadallaaba, taasina siyaasad bay haydoo dee nin waliba wixii uu yidhiba dee sheekadaas way laalaabantay, way sheeko dhammaatay. Taasi waxay ahayd tii tartanka siyaasadda. Maantana mid kalaa soo cusbuunatay, taasi dhibaato ma lahayna, taasi tubu laga sinaabay hayd. Laakiin bal ina Cali Waraabe wuxuu ku keenay reer Puntlandow, waxaadna dheer tihiin hablaha iyo isimada. Adduunyada nin holo maxaa aragti kugu laaban? Hablaha Somaliland ee sharafta leh ee qiimaha leh yaa ayuu yidhi hablahana la dheeriyoona laga habla fiican yahay. Wallaahi bilaahi oo tallaahi, anigu sheekadaa waxaan aan ku suureeyo ama aan ku qiimeeyo midna garan maayo. Hadalkiisana waa idin dhegeysan, waana idin maqashiinaya.
Anugu horaan ushe waxaan ku yidhi Puntland waxayna dheer tahay hablaha iyo isimada. Ayaan leeyahay. Anaguna Cabdiwaraab aanu dheer odhan jirnay, odaygu naga xanuunsanaya hadduu gaboobay.
Hablaha Somaliland, hablaha adduunka ugu qurux badan, habla ugu sharaf badan, habla qiimo badan yaa weeyaan. Hablaha roogga cas idin dhiga. Ina Caliow, ina Cali Waraabow, hablaha reer Somaliland aduu maad guursan yaa, laakiin adigu waxaad guursatay meel kale oo inan gayaanoo Soomaaliyeed ayaad guursatay, laakiin hablaha Somaliland kamaad guursan, gogolla kumay dhigin, waxna kamaad arag. Taad dhashayna waxay ka soo jeedaa un xagga hooyadeed. Hablaha Soomaaliyeed aflagaadada ha laga daayo iyo xumaanta. Anuu hablaha kalead barbar dhigtay caay maayo, waa habla Soomaaliyeed, laakiin waxaan kuu ogahay hablaha Somaliland inay adduunka intaa dheer yihiin, oonay YouTubeyada ka caytamin, oonay YouTubeyada wasakhaad ka soo daynin. Yaa oo maama Malyuuna meedhan baa annaga naga fiicnaatay oo inay nagu gaadheen miyaa? Iyo kuwa waxay ku hadlayeen ad aragtay. Annagu odhan mayno ragga yaga Somaliland ragga Puntland baa ka wanaagsan ama ka qiimo badan ama rag kale. Ragga yagu adduunka intaasay dheeryihiin. Maanta ma waxaad keentay gabdhihii Somaliland ee quruxda badnaa, ee sharafta badnaa, ee diintii asluubta ku soo koray, yaa een Amisom iyo balaayana loo keenine qiimahoodii quruxdoodii fadhiya ayaad ku tidhi waadna hablaadna dheertihiin, dad reer hebel tihiin. Waxaan idin idhi adiga kale idhaa guri balaayo, waxaad tihiin hag iyo shug shug, maxay ahayd dameerta la idhahdaa? Hag laba dameer ayaa tihiin. Ninka yidhi hablaha Ciidagale naaf lagaada u geystay waa guri balaayo, ninkan la hadlayaa lu wareegay iminka guri balaayo. Hablaha Ciidagale waa hablo qiimo badan, waa hablo qaaya badan, waa hablo qurux badan, yaa waa hablo Waa hablo waxaan lagu matali karaa aanay jirin. Hablaha Ciidagale gafka loo geystay. Aan ku noqdayn Cali Waraabe. Cali Waraabe wuxuu yidhi garaadada iyo suldaanada. Waar suldaanada iyo garaadadu waxay ka dhasheen Somaliland. Ad sheegaysaa eed xaggaa ku eriyeysaa. Garaadada iyo suldaanadu waxay ka dhasheen Somaliland. Ina Cabdulla Xasan wuxuu ahaa haliyey Somalilandara. Taleex waa Somaliland, miyaad ilowday? Halkii diyaarad lagu rusheeyey ee ugu horreysay Soomaali waa Taleex, waa Somaliland. Waxaa ku xigtay Hargeysa. Marka ina Cali Waraabow waxba ka odhan maayo, laakiin waxaa ka hadli ragga Somaliland iyo hablaha Somaliland. Waxaana la hadlayaa imika madaxweynaha qiimaha iyo qaayaha badan leh oanka salaamayo, Muuse Biixi Cabdi. Muusow, caydii hablaha Ciidagale, hooyada caydeedii ma waxaad ugu biirisay guri balaayo inuu abaabulo xafladda Somaliland ayaad ugu dartay? Ninkaasi nin dhaqan yaqaan maaha, nin dhaqan yaqaan maaha. Waxaan ka codsanayaa gabdhaha Somaliland, haddii guri barwaaqa uu abaabulo ama haddii tallaabada hablaha Ciidagale la caayay ee tolkaya ee walaalahaya ee maabtayaashaya ee nugu jecelahay laga xaalmarin waayo, walaa Somaliland haw tumina, ina balaayo halkuu joogana ha tegina, makarafoonku haystana ha garab joogsanin. Biliis saasaan idin codsanaya hablaha Somaliland. Hablaha Somaliland ee la caayay Ibnu Cali Waraabe caayay, hablaha Somaliland uu guri balaayo caayay, ina Cabdulla Xasan waa haliyey qaran. Dhagaxa yare meesha yaalla ama kililka shanaad ha la geeyo ama Xamar ha la geeyo, wuxuu ku aasan yahay, wuu ku dhintay, wuu ku dagaalamay, wuu xoreeyey, wuu Ingiriiska ka kiciyey geyga Somaliland. Waa haliyey qaran ina Cabdulla Xasan. Yaa markaan waxaan idin leeyahay, ma wixii aanu lahayn daraawiishtayadii iyo quruxdayadii iyo hablahayagii sharafta badnaa ayaad Puntland siisay oo tidhi idinkaale intaba hablahaadna dheer tihiin? Maxay tahay hablahaadna dheer tihiin? Ina Cali Waraabo, waxaan leeyahay waan cadhaysanahay. Dhiiggaygii hadduu 100 tega, 200 uu maanta tegay. Hablaha Somaliland waa waxaan ku matali karo maba garan karo. Hablaha Somaliland, hablaha Somaliland waa hablaha kaarbadada casisa idigu hordhiga, ee foodka idiin footeeya, ee idiin buraanbura, ee idiin sacabiya, ee idin dhalay, ee idin xambaaray, ee naaska idigu duway. Waar ma hooyaad ka dhammaan weydeen? Waar ma hooyaad ka dhammaan weydeen? Waar ma quruxdayda iyo sharaftayda baad nagu matalaysaan, kala hordhigaysaan, leedin hablihiinaa naga fiican? Tallaabaha laga qaado shicibka reer Somaliland, ninkaa guri barwaaqa iyo kaaba tallaabaha laga qaado. Waxaan idiin saarayaa heestii gabdhaha Somaliland. Ninkii yaqaana yaqaana, abwaanka sameeyeyna waa abwaan qaali ah, waanaan u mahadnaqaya.
Gabdhaha Somaliland dadka guduudayo macalin galay casaan timaha baalkooda khaldaa garaaraha luqunta dheer xubnaha isu geeya qurux xarago gabo aan lahayn xishoodka lagu gartaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gabdhaha Somaliland ilgaara laga alkumay gadaad isubay wataan ducaa garabkooda suran. Kuda'aayo geelu dhalay garkoodka la maalayo yadiyo dogbay wataan marnaba ka loloolamale.
Jaleecataba kalgacal bay kugu gogaan. Geestaad ka jaleecataba kalgacal bay kugu godlaan. Sidii geed baxay, sidii duniya barbawaadhiino, ubaxaa duudkooda sudhano, galadii waa hooyadeen. Sidii geed baxay, sidii duniya barbawaadhiino, ubax baa duudkooda sudhano, galadii waa hooyadeen. Jannada inta ruux galiyo nin raaxow gama gartee, jannada inta ruux galiyo.